الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Kaydka oo goorahan oo kale idinkaga yimaada raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Kaydka ayaynu ku eegnaa macluumaadyada taariikhiga ah ee dalkeena, gaar ahaan kuwa ku keydsan qolka keydka cajaladaha ee Radio Muqdisho, iyadoo dhinaca kale aynu eegno muuqaalada taariikhiga ah ee dalkeena. Haddaba toddobaadkani ayaan barnaamijka Xusuusta Keydka waxaan ku eegi doonaa gebi ahaantiisaba qeybo ka mid ah goobaha taariikhiga ee ku yaala dalkeena, gaar ahaan dhismayaasha faca weyn ee dalkeena ku yaala. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Kaydka.
Soomaali waa kuma?
Soomaali waa kuma?
Soomaali waa kuma?
Soomaali waa kuma? Sinantaan la magacahay sanku neefle moogolin iga sarrayn karo. Sinantaan la magacahay sanku neefle moogolin iga sarrayn karo. Annaa garasho sogordahan sooriya ruux ugama dhigo. Annaa garasho sogordahan sooriya ruux ugama dhigo. Nina madax salaaxiyo kama yeelo seetada.
Seetada kama yeelo.
Nina madax salaaxiyo kama yeelo seetada.
Seetada kama yeelo.
Sabada sirtaa waxaan idhaahdaa, waxaan idhaahdaa.
Soomaali.
Soomaali, Soomaali baana.
Soomaali.
Soomaali, Soomaali baana.
Soomaali.
Soomaali, Soomaali baana.
Inkastoon saboolahay, haddana waan sarigtaa, sacabada ma hoorsado, saaxiib nimaanahay. Cadowgayga lama simo, Soomaali baanahay. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, sohodintaydu waa caan. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, sohodintaydu waa caan. Seetadaydu waa cudur, naftuna geedkayga suran. Seetadaydu waa cudur, naftuna geedkayga suran. Nin isigay ma nabadgalo, nin isugayna maba jiro, libta weliba siidayn. Nin isigay ma nabadgalo, nin isugayna maba jiro, libta weliba siidayn. Gardarrada masaacidu nin xaqlina cidi lama simuhu. Gardarrada masaacidu nin xaqlina cidi lama simuhu. Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay. Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay.
Nabadaanu saansha colaadanka salala soo majeesta gooba. Ninka nabarkaa soo siida gacantiisa kama sugo. Nabadaanu saansha colaadanka salala soo majeesta gooba. Ninka nabarkaa soo siida gacantiisa kama sugo. Dabeeshaan la socday salfudaydna uma kaco. Dabeeshaan la socday salfudaydna uma kaco. Waabay kunaanahay marna samaawadaana samir baan hagoogtaa. Waabay kunaanahay marna samaawadaanay samir baan hagoogtaa.
Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay.
Soomaali, Soomaali, Soomaali baan ahay.
Ninkaantaydu soli karin uma yeelo suu rabo. Ninkaantaydu soli karin uma yeelo suu rabo. Sida dunida qaarkeed sanduulaynta ma ogoli, nina kabaha uma sido. Sida dunida qaarkeed sanduulaynta ma ogoli, nina kabaha uma sido. Ninka iga satroono siintaada magaca leh ogow kaama sugaye. Ninka iga satroono siintaada magaca leh ogow kaama sugaye. Hana oransa sababadow dareen seexda malihiyo Soomaali baanahay. Hana oransa sababadow dareen seexda malihiyo Soomaali baanahay.
Ahe, ahaye. Ogo kuwadata. Ahe, ahaye. Ogo kuwadata. Agbaabay isaayaday anoo xoola soobsada. Xilmidnimo anaa sida. Xilmidnimo anaa sida. Soomaali baan
Barnaamijkeena xusuusta keedka, sidaan hordhici barnaamijka idinkugu sheegay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa dhismayaal qadiimi ah oo fac weyn oo ku yaala deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Gaar ahaan xarumaha aynu eegeyno ayaa waxaa ka mid ah dhismayaashii looga arrimin jiray saldanado soo maray magaalada Baargel iyo tuulada Dhuudatigay ee ku yaala maamulka Puntland. Baargaal waa magaalo xeebeed ay magacyada boqortooyo kala duwan saldanado isaga dambeysay, sida aad ku arkaysaan muuqaalkan dhismayaasha qadiimiga ah, iyadoo halkaasina ay qarniyaalka qarniyaal ay saldanadahaasi boqortooyooyin isaga dambeeyeen.
Saldanadii Boqor Cusmaan Boqor Maxamuud ayaa taariikh weyn ka sameysay deegaankaasi. Boqorka wuxuu ku dhashay magaalada Baargeel sanadka markuu ahaa 1849-kii, waxaana lagu boqoray meesha la yidhaahdo Noobir ee u dhexeysa Isku Shuban iyo Beyla sanadkii 1860-kii. Boqorku wuxuu ahaa ninka ugu waqtiga dheeraa maamuladii soo maray dhulkaasi, sida ay sheekooyinka warinayaan. Isagoo da-diisu aysan 20 gaarin ayuu boqor noqday. 80 sano markii uu jiray waa uu geeriyooday. Taasi ayaa keentay in uu la kulmo umuuro xiise u yeelay taariikhda maamulkiisa, waxaana ka mid ahaa qalqalkii siyaasadeed ee ku yimid maamulkiisa kadib markii ay bilaabatay mucaaradad kaga yimid maamuladii ku dhadhowaa iyo colaadihii dibadda kasoo food saaray, gaar ahaan gumeystayaashii Talyaaniga oo irdaha u xiray taariikhdii taxneyd ee maamulkaasi. Waxaana halkaasi Boqor Cusmaan uu dagaalo baaxad leh kula galay maamulkii ama gumeystihii Talyaaniga. Haddaba koox saxafiyiin ah oo booqday dhismayaashaasi qadiimiga ah, gaar ahaan daartaasi faca weyn leh oo dhisan ku dhowaad 2 qarni, ayaa waxaa weli ka muuqda calaamadihii xilligii uu Boqor Cusmaan noolaa loo isticmaali jiray. Haddaba saxafi lagu magacaabo Dalnuurshe oo soo dhigay barta YouTube-ka muuqaal aada u xiiso badan oo ah daar qadiimi ah oo fac weyn oo halkaasi ku taala waa Baargaale, ayaa waxa uu dhanka kalena sawiro ka muujinayaa muuqaalkaasi ama dhismahaasi sawirada ku xardhan. Daartani ayaa ah mid fac weyn sida idiin muuqata, islamarkaasna qarniyaal ka qarniyaal ay boqortooyadaasi ka arriminaysay.
Hortii muuqaalka daartan waa tanaa. Waxaa lay sheegay daartan inay dhiseen dad Yamaniyiina, laakiin guryahan ay saas u sharxeen Talyaanigii, bacdama dee Talyaanigii oo dalka Soomaaliya qaybo ka mida gumaystay. Waa kana, waa iridda hore, albaabkan aan ku qabtay. Halkan waxaa ku yaala library lagu kaydiyey, muxuu ahaaye, sawiradii iyo buugaag la dhigay oo reer Baargaal odayaasha isku xilqaameen. Allaha sharaftooda iyo karaamadooda ha dhowro. Sidaan ku wareystay odayaasha deegaanka, boqorkii ayaa u duceeyey reer Baargaal markuu Caluula marayey. Ay yidhaahdeen, "Boqoroo, noo ducey," buu yidhi, "Karaamadeedii reer Baargaal baan uga imi." Marka ducadii Baargaal ayay ku caanamaanayaan. Siduu odayaasha ay noo sheegeen, buugaagtan ayaa yaalla. Dhismahan waa qadiimi, waa dhismo si weyn loo dhiso, la sharxay, sidaad sawirada ka aragtaan. Sawiradan intaan ka gaaro maaragtay waa inii soo dhaweynayaa. Waa kuwaana saanay u dhisan yihiin, waa alwaaxyo. Waxaan u malaynayaa dee caano lo-aad in lagu dhisay. Sheekooyin baa ku maqli jirayo, caano lo-aad baa lagu dhisaa guryaha markay adag yihiin. Daaqadan oo kale birahan ku jira waa daxlaysteen, waa biroodee waagii guriga la sameeyey la geliyey. Haddaad taabatid xataa laftigeeda xanuun baa ka qaadaysa, laakiin dee waa biro taariikhiya, waa la daayey. Silsiladii boqortooyada ay ku qoran tahayna halkan ayay taallaa, oo waxaan rabaa bal inta macquulka inaan soo tiriyo. Waatana silsiladii boqortooyada. Boqor Maxamuud ayaa ugu horreeyey 1809-kii ilaa 1818-kii. Boqor Cismaan baa ku xigay, Boqor Yuusuf baa ku xigay, Boqor Maxamuud baa ku xigay, Boqor Cismaan baa ku xigay, Boqor Yuusuf baa ku xigay, Boqor Muuse ku xigay, Boqor Maxamuud baa ku xigay, Boqor Cabdullaahi baa ku xigay, Boqor Burhaan baa ku xigay oo hadda sandanada ama boqortooyada haya 2014. Boqorka waa ilaa iyo farac iyo kaab iyo kaab. Halkaa waxaa ku qoran khasaarihii dagaalkii shanta sano, 1923 ilaa 1927. Talyaanigii waxaa galay baa la yidhi 500 oo ciidankii mariinada iyo 100,000 saraakiil iyo saraakiil xigeeno hogaaminaysay ciidamadii dhulka iyo maamulka. Waa warqadaasay ku qoran tahay taariikh yaroo kooban sandanada boqorka. Boqorka waxa weye taariikhdiisa iyo maktabadanba odayaashu waxay yidhaahdeen waa in la dayactiraa oo wax laga qabtaa. Sawiradan waa sawir hore taariikhiya, waad aragtaan, waa dadkii hore. Waxay la tahay dee Talyaaniga sawiradan kaydiyey oo hayay, inkastoo xaafadan ay tahay ku taalla maktabaddu mid magaalada dhinaceeda ah, haddana dadkii deegaanka way isku xilqaameen inay ilaaliyaan oo ay xafidaan taariikhda boqorka iyo waxyaabihii laga dhaxlay. Daqadahaas oo sidii loo dhisay Laakiin Talyaaniga dayactir ku sameeya u malaynayaa, sida sheekada aan ku hayno ama odayaasha nabadoonada ay noo sheegeen. Sawiradan waa qarni waayo 1928-dii ayaa la qaaday qaarkood. Daartii lagu dilay Daldulool ee Ceelbuur ayaad arkaysaan. Daarta boqorka sidaan ay u camiran tahay. Guryaha noocan oo kale ah waa qadiimi, qorigan oo kale waa qoryihii waayadii hore oo muxuu ahaaye la hayay. Waad aragtaa muuqaalkiisa. Meeshaan saaka ayaa waxaan ku sameynay waraysiyo daarta Boqor Cismaan. Xeebtii ayaa banaanka ah oo dhinac ayay naga saarantahay. Dabcan waxaad dareemi kartaan ilayska faraha badan ee daaqadda aan u socdo kasoo gelaya. Daaqadaas waa daaqadihii hore, waa daxalaysteen. Soo ma aragtaan? Xeebta guryo kama xigaan, guryo waxaa ka xiga oo hore waa hore la sameeyey. Masaajidka laftigiisu isagu waa qadiimi. Xaggaana waxa weye dhir baa ku taal oo waa tog ay biyo soo maraan, timirta ayaa ka baxda. Waxaan rabaa inaan bal kor fuulo meelaha maarata aan taariikhiga ee burburay si loo arko. Hadda baashaan oo kale magaceeda ma aqaan, laakiin dee muddo badan bay meeshaan saarneyd. Waxaad dareemi kartaa waxa ku yaala maaragta. Waa birtaan xagga taal, miisaanka boqorka miya? Gabar in ka badan 10 sano degneed ayaa ii sheegtay waa miisaanka boqorka. 12 sano degan tahay, saddex yaalaan ugu dhashay. Waa dadka meeshaan xafiday. Wiilka igu dhibsaa yarka iridda hore fadhiya, waa maasanta. Bal qolkaa kalaa gelayaa, bal daarta iyo muuqaalkeeda. Albaabkan haddaaya ayaan furay, bal aan fiiriyo waxaan kala kulmo. Intaan galay ayaa soo laabtay. Waa kana daartii, waa weli maaragtay, waa burbur baa ka muuqda. Soo ma aragtaan? Xataa dhagaxyadii cunada lagu karsan jiray ee reer miyiga iyo ayaa ku yaal. Darbiyada aad ba sharaxan yihiin. Guryahan oo kale haddaan heli lahaa waa iska degi lahaa, oo hadda si casriya loo dhisay, laakiin de lagama helayo sancooyinkii hore, de hadda lama helayo. Daartii boqorka waa tanaa weli. Hadda kor ayaan u socdaa oo waxaan rabaa inaan korna soo fiiriyo. Jarjaradan ayaa la marayaa. Daarta Boqor Cusmaan waa taariikh u baahan in dadkeena Soomaaliyeed ay bartaan. Waa tanaa xeebtii, waa daarta korkeedii weeye. Marka magaalada waxaad dareemi kartaa inay magaalada bannaankeeda tahay. Ee daartaan aan fuulay in maaragtay magaalada aad arkaysaan oo kale, birtii shirkadda isgaarsiinta Golis oo iyadu noo saamaxday muxuu ahaaye in muuqaaladan aan ka dirsano internetkeeda xafiiskeeda. Aad baan ugu ammaanayaa shaqada wanaagsan ee bulshada u hayso. Daartan waa qadiimi, dad badan ayaa u soo halgamay, u soo dhintay sidii loo ilaalin lahaa. Odayaasha deegaankana waxay leeyihiin ha la xafido oo ha la dayactiro oo ha laga warqabo. Waana muhiimadda ugu weyn ee daartana usoo booqonnay, in dadka ay arkaan oo ay xafidaan waxyaabaha maaragtay raadka kule taariikhdooda.
Mid ka mid ah odayaasha Baargeel ayaa waxa uu ka bixinayaa taariikhda Baargaal iyo weliba waxa uu sheekooyin ka hayo maamulkii ama saldanadii Boqor Cismaan ee halkaasi ka arriminaysay qarniyaal ka hor.
Halkaan aan ku sugannahay waa qasrigii Boqor Cismaan, naxariistii janna Allaha siiye. Waa goobtii ugu dambeysay. Runtii waxaa arkaysaa micmaarka iyo naqshadda iyo quruxda ilbaxnimadaas qadiimka baad ku arkaysaa. Waa goobtii ugu dambeysay ee isticmaalkii reer galbeedku ay gacanta ku dhigaan Soomaaliya ugu dambeysay, xukun Soomaaliyeed gacanta looga dhigo. Waxay ahayd Oktoobar 1927-dii, iyadoo magaaladan duqayn lagu sameeyey, iyadoo magaaladan dagaal badan lagu sameeyey, iyadoo dadkii deganaana ay iska caabiyeen isticmaalka, iyagoo diidanaa isticmaalka, madaafiic lala dhacay masaajidkii aan arki doono. Oktoobar 1927-dii ayuu qasrigan markaas wuxuu galay gacantii Talyaaniga. Runtii waxay kutusaysaa ilbaxnimo aad iyo aad u qoto dheer. Waa turaad ama waa dhaxal Soomaaliyeed, una xaqna u leh sida UNESCO ay u ilaaliso turaadka ama dhaxalka taariikhda adduunka loo ilaaliyo, uu xaq u leeyahay in loo ilaaliyo loona xafido. Halkan waxa weeye waa xafiiskii ama qasrigii boqorka. Halkan waxa weeye khasnadii boqorka waxa weeyaan uu lahaa. Maalintii la qabtay sidii ay u xirnayd bay ilaa iyo hadda u xiran tahay. Runtii taasuna waxay ku tusaysaa dadka deegaanka Baargaal ammaanadooda iyo waxxafididooda. Runtii wuxuu u baahan yahay qasrigaanu Waa taariikh Soomaaliyeed, waa taariikh maguudhaa. Wuxuu u baahan yahay taariikhdan in la ilaaliyo, in la xafido, in la dhowro, inuu noqdo mid ay dhaxlaan jiilasha soo socda. Runtii waxa uu hadda ku dhow yahay 90 sano buu marayaa inta uu sidaan u dayacan yahay. Markii waxa weeyaan taladii Soomaaliyeed ee ugu dambeysay gacanta Talyaaniga ay gashay ee lala wareegay qasrigan, waxaa laga joogaa 9 sano. Waxaa laga yaabaa 100 sano ka horreysay inuu dhisan yahay, ilaa 200 oo sano ka hor ayay micmaarkan ay sidaas aynu u lahayn. Waxaa la yaab daraa inaynu ummadaha ilbaxnimadoodu waa ay kordhaa in ilbaxnimadeennii ay dib u noqoto, oo waxa weeyaan dadkii waktigaa 2 qarni ka hor dabaqyadan iyo guryahan sharaxaadda badan, quruxda badan dhisan jiray, in hadda waxa weeyaan dadku ay dhisanayaan bushash, ay dhisanayaan bac guduudan iyo wax foolxun aad arkaysid. Ummadaha waxaa loo baahan in taariikhdooda ay ilaashadaan, ilbaxnimadoodana ay ilaashadaan, horeyna loo horumariyo, horey loo socdo. Waxaan rajaynaynaa dhaxalkaana in la ilaaliyo, aynuna ku fakarna sidaynu horey ugu sii socon lahayn haddii Alla idmo.
Waxaa kaloo jira dhismo qadiimi ah oo lagu sheegay saldhig difaac u ahaa ciidankii Boqor Cismaan, taasoo ku taala ilaa iyo hadda tuulada Dhuuda Tigey ee maamulka Puntland. Iyadoo oday ka mid ah waxgaradka sheekooyinka ka aruuriyay taariikhda dhismahaasi qadiimiga ah ayaa ka sheekeynaya taariikhda ay leedahay dhismahaasi faca weyn ee Dhuuda Tigey ku taala, isla markaasna ciidamadii Boqor Cismaan difaaca adag halkaasi u ahayd.
Magacayga Cismaan Saciid Xirsi baa la yidhaah. Waxaan ku noolahay degmada Dhuudo, tuulada Dhuudo. Dadkii baanu ahayn qarnigii hore wax ka soo gaaray. Facayguna waa 84. Qarniyadaa raggii soo gaaray baana.
Daartan Dhuudo daldalooladan maxay ahaayeen?
Daldaloolada mid waxaa la yidhaha Salaangooye. Midna waxaa la yidhaha Shafgooye. Midna waxaa la yidhaha Xudungooye.
Noo kala sharax.
Idiin kala sharaxayoo mid waa kan u sarreeya. Salaangooyaa la yidhaah. Kan xiga waxaa la yidhaha Shafgooye. Kan xiga waxaa la yidhaha Xudungooye. Kan xiga waxaa la yidhaha Majagooye. Salaangooye waa halkaa sujuudda la dhigo wey. Shafgooye waa halkeennaa. Xudungooye waa halkaa calooshu ku jidho. Majagooye waa halkaa hoos bawdyaha. Sidaasay ahaan jireen.
Maasha Allah. Daarta maxaa hadda loo xafidi waayey adeer oo loo dayactiri waayey?
Daarta haddaa loogu maqan yahay, xafiska haddaa loogu maqan yahay. Saddex biyaanay ahayd, saddexdii biyaano haddaa la dhamaystiraay.
Waa la dayacay.
Iminkaa la dhamaystiraay.
Maasha Allah, guulaysta. Waa taariikh Soomaaliyeed.
Taariikh Soomaaliyeed.
in la xafido Oo la ilaaliyo oo la dhowrana aad bay
Saddex biyaano wey. Hadda haddaa gudaheeda gashaan nin maaragtaa geedkii lagu dhisay intuu xidida saaray oo ku baxay dhagixii lagu dhisay waa qoyaya, waarkiina saas u saaray. Waa qoryo, mid waliba nin baa dusha ku soo qaadi jira qoryaha intee laa leegi, waa waxaan la sheegi karin, waa cajiib. Marka noocaasay ahaayeen.
Halkan waa jaranjaradii dabaqa saddexaad. Waxa ay ku dhisan tahay maaha shub, waa dhirteennii maygaagga ahayd iyo dhoobadii dhulka. Waxaan ka soo degayaa hadda dabaqa saddexaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 2 qarni ka hor qasrigii dhisnaa, meesha ay ilbaxnimadu sii kori lahayd oo aynu hadda dabaqya dhisan lahayn. Waxaynu maanta dhisanaynaa cashaan iyo sandaqado. Dabaqyadii waxay noqdeen taariikh keliya aan weliba la ilaalinayn. Waxaan ka soo degayaa hadda dabaqii labaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u soo degay hadda dabaqii hoose.
Dhuuda waxaa ku yaala qasri taariikheed ama dhismo runtii ay ka muuqato camirid iyo ilbaxnimo qadiima u baahan in la dhowro. Waa goob haddii la ilaaliyo oo la dhowro sida UNESCO ay u ilaaliso, aan rajaynayna haddii bilicdeeda iyo wanaageeda la ilaaliyo, goobta ay ku taal iyo quruxda ay leedahay, balliyada iyo biyaha jiifa, waa goob dalxiis bay noqon kardhaa, museumna waa ay noqon kardhaa.
Dhismayaasha taariikhiga ah uu leeyahay dalkeena hooyo oo ah kuwa aada u tiro badan iyo goobo kale oo taariikhi oo aada u xusuus badan ayaa waxaa idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyadeena soo socda, haddii Allah wadali raalliga ka noqdo, iyadoo hadba inta ay noo suurto gasho aad daawadaal iyo dhegeystayaal barnaamijkani kaga bogan doontaan. Guud ahaan barnaamijka xusuusta keedka ayaan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaynu barnaamij midkaan lamid ah dib ugu kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii Allah wadali raalli ka noqdo, waa bahda barnaamijka isku duuban oo idinleh sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها.